Slm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan ka soo hadalnay ama waxaan ku dhex jirnay kelmaddii cinwaankeedu ou ahaa fitnatu shiica, shiicada fitnadeeda ayaan ku jirnay. Waxaan ka soo hadalnay darsigii tegey sida ay saxaabada ula dhaqmaan oo ay u gaalaysiiyaan, caqiidadooduna ay ku dhisan tahay saxaabada in laga beri noqdo ilaa wax yar maahane, oo aqlabka saxaabada ama saxaabada badankood in la naco oo laga beri noqdo inay ka mid tahay iimaanka waxyaabaha asaasiga u ah iyaga agtooda, shiicada agtooda. Caqiidatu ahlisunnati waljamaacana inay tahay in aalubeytka nebigana la jeclaado oo makaanada ay nebiga ku leeyihiin ay ugu dhow yihiin lagu jeclaado iyagoon la kala soocin. Aalubeytka rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam, asxaabtiisii isaga uu jeclaa ee la soo halgantay oo diinta la faafisayna in la jeclaado iyagana, ee labadaasi marka jacaylkoodana in uu noqon karo wax suuragal ah. Taas ayaan ka soo hadalnay oo ifraadka iyo tafriidka inaynay ahayn caqiidada ahlu sunnada in lagu xadgudbo qolo, qolana jacaylkooda qolana laga gaabiyo, qolana jacaylkooda lagu xadgudbo. Ugu dambaynna waxaan ka hadlay arrintaa khatarta ay ku yeelanayso diinta, oo haddii saxaabadii laga beri noqdo macnaheedu waxay noqonaysaa qur'aankii iyo sunnadii nebiga maadaama iyaga aan u sii marno, hadday iyagu noqdaan dad gaala ah oo diintii ka baxay, macnaheedu qur'aanna inuusan noo sugnaanaynin, sunnana inaynan noo sugnaanaynin. Qur'aan iyo sunna haddii aynan sugnaaninna macnaheeda diini ma jirto waay. Ayb, mowduuca marka maanta taasuu ku sii socdaa muctaqadaadka ama ictiqaadaadka shiicadu waxyaabaha ay aaminsan yihiin intooda badan waxaa ka mida taxriifu alqur'aan, qur'aanka in la beddelay oo taxriif uu ku dhacay ayaa ka mida caqiidadooda. Ahlu sunnahana waa ka sheegeen arrintaas, iyaga laftooduna way caddaysteen. Dariiqada marka aan ku wado kelmadda ama dersiguna waxay tahay ee wixii laga yidhi iyaga iyo waxay iyaguba sheegteen qaarkood inaan halkan ku soo qaadno si aan loo inkirin oo qofna uunan u dhihin waxaan shiicada cadowgeeda faafiyey, si aan loo dhihin oo keliya. Ayb, marka ugu horraysa iyagan ku bilaabayaa oo iyaga riwaayaad badan ayuu keenay Kulayni ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Alkaafi. Kitaabka Alkaafiga shiicadu wuxuu u joogaa Bukhaariga meesha uu ahlu sunnada u taagan yahay oo kale. Kaafiga ninka Kulaynina wuxuu u joogaa Bukhaari booskiisa. Ayb, kitaabkiisuna Saxiixulbukhaariga booska ou ahlu sunnada u jooga buu u taagan yahay. Marka kitaab ma ahan layska soo dhoodhoobay ama been laga sheegi kara maaha, waa kitaab iyagu ay leeyihiin, aaminsan yihiinna. Baab ayuu baabeeyey marka wuxuu yidhi: baabu dikri asaxiifati waaljifri wa musxafi Faatima. Wuxuu baab uga dhigay marka saxiifada iyo musxafka Faatima. Kadib wuxuu wariyey sanad buu keenay been ah can Abi Cabdillaahi Alxuseyn, Alxuseyn bnu Cali radia allaahu canhu buu ka keenayaa, leanna beentu lama qaadanayo haddii aan lagu dhejinnin dad la ixtiraamo laga dambeeyo. Xuseen bin Cali waa nebigu wiilkiisii waaye, waa la ixtiraamaa, waa laga muslim walbaa wuxuu u hayaa marka walaa buu u hayaa iyo jacayl, isaga ayay marka ku dhejinayaan beenta marka. Ayb, can Abi Cabdillaahi Alxuseyn wuxuu yidhi: wa ina cindanaa la musxafa Faatima, annaga waxaan haynaa buu yidhi agteenna yaallo musxafka Faatima calayhi asalaam. Wamaa yudriihim maa musxafu Faatima, maxay ka og yihiin buu yidhi musxafka Faatima waxa uu yahay. Qaala: musxafun fiihi, waa musxaf ay ku taalla dhexdiisa ku sugan tahay mithlu qur'aanikum haada alaaa maraatin, waa musxaf marka ay ku sugan tahay qur'aankiinnan oo kale saddex jeer ah.
Yacnii qur'aankan musxafka ku yaalla saddex laabkiisu waay. Ayb, ayaa ku yaalla. Wallaahi maa fiihi min qur'aanikum xarfun waaxid, waxaa ku yaallana marka hal xaraf qur-aankiinna ugama jirto ayuu leeyahay. Haddana wuxuu keenay sanad kale can Abi Cabdillaahi, waxa uu yidhi: ina alqur'aana aladii jaءa bihi Jibriilu calayhi asalaam ilaa Muxammadin, qur'aanka uu Jibriil Nebi Muxamed ula yimid, 17,000 aayatin, 17,000 oo aayad waa yidhi. Qur-aanku 17,000 oo aayad miyaan? Waa 6300 iyo xoogaa. Quraa'du marka meelo aayad miya mase aayad maaha isku khilkhilaafsan yihiinna waa jirtaa. Si kasta ood u badiso, 17,000 waxay ka badan tahay qur-aanka aayadihiisa, waxay ka badnaanaysaa labalaab waa ka badan tahay. Ayb, bal waxay ku dhowaanaysaa yacnii isaga saddex laabkiisa ayay ku dhowaanaysaa. Ayb, Kulayni isaga marka labadaasaan ka soo qaadanaya, baab waay marka uu baabeeyey kitaabkiisa ku yaallo. Alqummi isagana waa Kulayni sheekhiisa waay, tafsiir buu leeyahay. Marka tafsiirkiisa muqadamuu u sameeyey, muqadamada sidaanaa ka mida: wa minhu waxaa ka mida buu yidhi alqur'aanu calaa khilaafi maa anzala allaahu. Qur-aanka waxaa ka mida buu yidhi qur'aan calaa khilaafi maa anzala allah. Wa minhu waxaa ka mida, yacni musxafkan qur'aanku ka hadlayaaye, wax sidii Alla u soo dejiyey si ka duwan ugu qoranaa jira buu yidhi. Wax sidii Alla ugu soo dejiyey si ka duwan ugu yaallo ayaa ku sugan buu yidhi. Uma dakara aayaatin fi lqur'aan, marka aayada buu qur-aanka ka soo sheeg sheegay marka. Ayb, xasba zacmihi alkaadib. Ayb, marka middaas waa saas. Isaguna marka wuxuu qirayaa musxafkan inuu ku yaallo waxyaabo aan Ilaahay dhihin oo Allana uunan soo dejinin buu qiray. Ayb, Ashaykhu Almufiid waa sheekh weyn oo iyaga marka agtooda aad ugu weyn waay, weliba kuwii mutaqadimiintooda ahaa. Wuxuu yidhi: ina alakhbaara jaa'at mustafiidatan can a'immati alhudaa, axaadiistu akhbaarta way timid buu yidhi iyada oo aad u tiro badan, can a'immati alhudaa min aali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waxayna ka timid a'immadii aalubeytka ee hanuunsanaa, biikhtilaafi alqur'aan, qur-aanku iskhilaafkiisa. Wamaa axdatahu bacdu aldaalimiina fiihi min alxadfi waalnuqsaan. Waxaa kale sheegeen buu leeyahay wixii dadka daalimiinta ay ku soo dareen qur-aanka oo ah min alxadfi waalnuqsaan, in qur-aankii wax laga gooyey waxna laga nuqsaaniyey. Shiicada marka arrintan inay soo dhex gashay iyaga way qirsan yihiin, xataa kuwa yidhaahdo qur-aanka lama bedelin, taxriifna kuma dhicin, waxbay kala qaadayaan. Markaasay leeyihiin taxriifka ziyaado lagu soo siyaadiyey iyada waa laysku waafaqsan yahay inaynan ku jirin, laakiin waxay leeyihiin xadaf iyo nuqsaan baa galay. Aayado qur-aan oo jiri jiray oo qur'aankii ka mid ahaa ayaa la gooyey oo nebigu markuu dhintay kadib musxafka ku yaallay oo ay ka jareen asxaabtaa jirto. Taas weeyaan bay leeyihiin waxa shiicada dhexdooda masalada khilaafka ka taagan. Kaasi ma dhacay mase ma dhicin? Iyaga marka waa qirsan yihiin, soo maaha? Marka taxriif binnuqsaan waxaad mooddaa in badan oo iyaga ka mida inay sidaa tilmaamayaan. Ayb, gara marka sidaas marka waxaa qoray warkan mufiidka waxaan ka soo raray Faslu lkhitaab, kitaabka la yidhaha fii taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab liMuxamed Zakariya Allaamirdi, waa mutaakhir isaga. Waxaana u taqdiimiyey dad badan oo asxaabu Qum, culummada Qum u joogto iyaa kitaabkaa taqdiimisay. Waa kitaab marka jiro oo iyaga ay qoreen, marka hadday iyaga taqdiimiyeen. Ayb, ka kale waxa uu yahay Ashaykh Xusein bnu Muxamed Annuuri Abarsiy ama Atabrasiy, 1320kiibuu dhintay. Kitaab buuba alifay ninkaa la yidhaah Faslu lkhitaab fii taxriifi kalaami Rabbi alarbaab. Kii hadda maaha, mid kale. Xuseen Atabrasi wuxuu alifay kitaabkaas Faslu lkhitaab fii taxriifi kalaami Rabbi alarbaab. Kalaamu Rabbi alarbaab in taxriif galay ayuu markaa kitaab ka qoray. Riwaayaadkiibuu jamciyey, markaasuu yidhi: iclam ana tilka alakhbaara Manquulatun min alkutubi almuctamadati alatii calayha mucawalu asxaabina fi ihbaati alaxkaami alsharciya. Riwaayaadkaas waxay ku sugnaatay oo lagu soo guuriyey buu yidhi kutubta la cuskado oo aan axkaamta shareecada u cuskanno ayay ku taallaa buu yidhi. Ayb, ma la inkiri kara waay marka. Kuwii dambe marka mid ka mida waa kan Xusein Annuurigan. Ayib, Khumeyni isaga muxuu ka yidhi? Khumeyni muxuu ka yidhi? Khumeyni isaga wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay suurtagal inay tahay qur-aanka in la bedeli karo. Qofka hadduu marka suurtagal ka dhigay qur-aanka in la bedeli karo oo la taxriifin karo, aayada laga bedeli karo, wou qabaa isaga laftiisa. Ayb, maana ahan wax ilzaam iyo wax ah ma aha. Ayb, wuxuu yidhi kaana min almumkini. Masaladii marka waxaa lagu keenay imaamada. War haddii Cali nebigu cayinay imaamna uu ka dhigay, markaan dhinto kadib isaga imaam ka dhigta oo isagaa madax ah, haddii nebigu masalada imaamadu hadday arkaanuul iimaan ka mid tahay, maxaa diinta loogu sheegi waayey oo qur-aanka loogu xusi waaye baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi kaana min almumkini, waxaa suuragal noqo lahayd, idaa nasa alqur'aanu cala alimaam, qur-aanku haddii uu sheegi lahaa ninka imaamka noqonayo nebiga kadib, waxaa suuragal ah buu yidhi an yacmada ulaa'ika aladiina, inay u qasdaan kuwaas aladiina laa yarbituhum bilislaami waalqur'aani ila addunya waalri'aasa, kuwa kulahaa islaamka iyo qur-aankuba xiriir aan la lahayn ilaa adduunyo un inay ku raadiyaan maahan iyo madaxtinimo, saxaabadu u jeedaa. Wayuriiduuna rabaan an yasiluu min khilaali alqur'aani, inay qur-aanka ku gaaraan, ilaa taxqiiqi nawaayaahum alsayi'a, niyadooda xun inay ku xaqiijiyaan rabaan inay qur-aanka ku gaaraan. Waxaa suuragala yacmaduu inay u qasdaan ilaa xadfi tilka alaayaat, aayadahaas in la xadfo oo la gooyo min alqur'aani laga gooyo, wa taxriifi alkitaabi asamaawiyi, lana bedelo kitaabkii samada ka yimid. Ilaahay qur-aanka wuxuunan ugu sheegin uu yidhi, wuxuu ka cabsaday in qur-aanka la bedelo, nacam, oo markii uu ku sheego kadib ee kuwaan inay intay u qasdaan ay tartiib u bedelaan una ay u tirtiraan una xadfaan. Ayb, isaga marka laftiisa taqiyadiisa iyo nifaaqa ku jiro oon sheegi doonno oo isagu uu manhaj ka dhigtay, marka aan xagga iska dhigno xitaa warkan laftiisa suurtagalnimada qur-aanka in la bedeli karo ayaa dadka muslimiinta waxay ka dhuminaysaa kalsoonida qur-aanka ay ku qabaan. Saa darteed marka waxaad dareemaysaa warkan marka uu leeyahay qur-aanka xadafkiisa suurtagal noqon lahaa, diinta dhan imaamada keliya miya, qaybihii kale ma xadfeen. Nin haddii imaamadii inuu xadfo oo wax ka jaro looga cabsaday wixii ku saabsanaa calaa qowlihi, wixii kale see loogu aamin qabaa marka? Nacam, iyada lafteeda hadhow marka waa tallaabada labaad waay. War haddii tan ay suuragal noqotay ee waxaan kalena ka tag marka, leanna inuu bedela laga yaabaa, iyadaba inay jireen isagu bedelay baa laga yaabaa. Ayb, intaa marka mutaqadimiintooda iyo muta'akhiriintooda waay, kuwii hore iyo kuwii dambe. Ayb, inkaarka marka qaarkood dabcan way inkiraan oo waxay yidhahdaan qur-aanku annagu ma aaminsanin in la bedelay, maa bayna dafatay lmusxaf waxa ku yaalla waa qur-aan ilaahay, taxriifna ma gelin. Waa jiraan kuwa sidaa dhaho, laakiin kuwaasi waa kuwa muctasilada ku ta'auray waay, xitaa iyaga kuwooda muctasilada ku ta'auray waay, sida ay culimo badan tilmaameen. Ayb, su-aasha marka laakiin isweydiinta mudan waxa ay tahay, musxafka saxan yaa hayana? Qur'aanka saxiixa ah oo sidii ilaahay u soo dejiyey ugu baaqi ah cinda shiica yaa gacanta ku haya? Midda ka darantan waay marka. Kulayni yaan ku laabanayaa, wuxuu wariyey can Saalim bni Salama qaala wuxuu yidhi qara'a rajulun cala abi Cabdillaahi wa ana asmacu xuruufan min alqur'aan. Ninbaa Xuseen wuxuu ku akhriyey xuruuf qur-aanka ka mida, laysa calaa maa yuqri'uhu nnaas, siday dadka ugu akhriyaanna aan ahayn, laysa calaa maa yaqra'uhu nnaas. Faqaala wuxuu yidhi kufa can hadihi alqiraa'a, war qiraa'adan iskaga tag, iqra' kamaa yaqra'uhu nnaas, dadka say u akhriyaan iskaga akhri adiga hadda, xataa yaquuma alqaa'imu, Ilaa uu yimaado qaa'imka. Qaa'imku marka waa kee? Ninka maqanoo ay sugayaan oo almahdiyu lmuntadar ay leeyihiin, oo 1000 sano ka hor god galay ee dadka dulmigooda iyo ka dhuuntay, ilal aanana godkii ku jiro, oo ay leeyihiin marka ha soo baxo, ha soo baxo, oon ka hadli doono caqiidadiisa waxay ka qabaan. Xataa yaquuma alqaa'im, ilaa uu ka yimaado. Faidaa qaama alqaa'imu, haddii uu yimaado qaa'imkii waa ka la sugaaye, qara'a kitaab Allaahi calaa xaddihi, isagaa u akhrinaya kitaabka Ilaahay sidii uu ahaaba u akhrinayo. Marka qur'aanka waxay ka sugayaan ninkaa muntadarkaee godka galay. Waxa ay muslimiintu gacanta ku hayaan oo dhan agtooda qur'aan kama aha. Ayb. Oo marka yacni wuxuu leeyahay wa ana asmacu xuruufan min alqur'aani laysa cala maa yuqri'uhu nnaas, faqaala kufa can hadihi alqira'a, Iqra' kama yuqri'uhu nnaas. Ayb, say dadka u aqrisiiyaan xataa yaquuma alqaa'im. Faida qaama alqaa'imu qara'a kitaab Allahi calaa xaddihi buu. Kaafiga juska labaad 633, dabcada Dahraan lagu daabacay, Iiraan. Ayb, waxaan dhan marka waxaan u sheegaynaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo waa inkirayaanoo waxay leeyihiin waxaan idinkaa daabacateen iyo idinkaa qorateen iyo waxyaabahaasaysan u imaanin, waa kaas marka kitaabkana iyagaa daabacay. Kutubtoodii marka waa kuwaas. Amaa kutubu ahli sunna siday ugu nisbeeyeen shiicada arrintan, Alfarqu bayna alfiraq lilbaqdaadi wuxuu leeyahay safxada 315: wa akfaruu, ahlucilmigu waxay gaalaysiiyeen man zacama, qofkii ku andacooday, min alraafidati, oo shiicada ka mid ah, anlaa xujata alyowma fi lqur'aani wasunna, maanta qur'aan iyo sunna xujo ma aha oo deliil ma noqonayaan, lidacwaahu ana asaxaabata hayaruu bacda alqur'aani wa xarafuu bacdahu, sheegashada ay sheegteen qur-aankii saxaabadu inay qur-aanka bedeleen, qaarkiisna taxriifiyeen. Ayb, raafidadiibuu ku sheegay, soo ma arkaysaan? Marka Ibnu Xazm Alandalusi raximahullah wuxuu yidhi: wa min qowli alimaamiyati kulliha, shiicada imaamiya horaan usoo sheegay magacooda in la yidhaha, imaamiyada kulligood qowlkooda waxaa ka mida qadiiman waxadiidan, hore iyo dambaba, ana alqur'aana mubadalun, qur-aankii in la bedelay, ziida fiihi maa laysa minhu, waxaan ku jirin in lagu siyaadiyey, wa nuqisa minhu kaiirun, wax badanna in laga nuqsaamiyey. Xaashaa Caliya bna Alxasan bni Muusa, ninkaas maahane, kaana imaamiyan, ninkaa imaami buu ahaa, yudaahiru bilictizaal, laakiin muctasilada ayuu garabka saarayoo uu markaa ku madhabna ahaa. Yudaahiru bilictizaali maca dalika fainahu kaana yunkiru hada alqowl wayukafiru man qaalahu. Isaga isagoo shiici ah ninka sidaa yidhaahdo waa inkiri jiray, waana gaalaysiin jiray. Bal fiiri cadaalada ahlu sunnada, arag cadaaladooda. Wuxuu leeyahy sidaanay qabaan marka laga reebo kaas maahan. Marka ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnada marka waxa ayaga garta u ana waa sheegaan, waxa ayaga garta ku noqon karana way soo sheegaan, way sheegaan. Taa marka waxay kutusaysaa madhabtooda been iyo nifaaq inaynan ahayn. Abulxasan Alashcari isaga laftiisa maqaalaatulislaamiyiinka wuxuu sheegay raafidada inay qayb ka mida saddex qolo ayuu ka soo raray. Qolo mutlaqan ziyaado iyo nuqsaanba qur-aanku waa la taxriifiyey qabaan, kuwana nuqsaan ahaanta in lagu taxriifiyey bay arkaan, kuwana ziyaadatan walaa naqsan midna lama taxriifinin bay qabaan buu yidhi. Kuwaasna waa kuwa muctasilada u dhow, sida Ibnu Xazmi oo kale isna tilmaamay. Isku meelna ma joogaan labadooda, laakiin kutubtoodiyaa la akhriyey. Ayb, kan marka waa warkoodii. Ahlu sunnaha waxay ka yidhaahdeenna waa kaas. Arrintaada radinteeda iyo baatilkeedu waa iska caddaho, qof walba muslima uu garan karaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Qur-aanka hore iyo gadaalba taxriif kama galo, baatilna ugama yimaado. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan soo dejinnay waana ilaalinaynaa. Aawo ilaaliskii haddii la bedeli karo? Ayb, qur'aankii bay beeninayaan marka, saa darteed baa marka loo gaalaysiiyey waxa sidaa aaminsan. Ayb, innaga iyo iyaga marka isku caqiido ma nihin, marka siyaasana maaha arrintan, arrinta qur-aanka gashay Iyaaka iska ilaali inaad u aragto arrin Sacuudi iyo Iiraan isku haystaan haddaa ka dhigto ood arrin basiida ka dhigto, waa nifaaq iyo diin xumo. Waxyaabahan raadiyaalka qaar ka maqmaqlayno iyo oo dadka qaar ay iskaga hadlayaan waa iska hadayaan. Ayib, wax yar marka waxaan rabaa intaan qodobkan taxriifka ka bixin ee shubhooyinkooda iyaga, leanna kuwa hadda jooga marka la yidhaha war sidaas baad qabtaan, waxay leeyihin war ahlu sunnadaba waa qabaan qur-aanka in la beddelay. Tolow marka waxaad is leedahay waa yaabaysaa, weligaa ma maqlin qof sunni ah oo adduunyada ku nool oo qur'aankan labadiisa gerbad inta u dhaxayso ziyaado iyo nuqsaan ayuu aqbalayaa wax dhahayo weligiin maydnan maqlin. Laakiin iyagii maxay sidan u dhahayaan? Fiiri marka shubhadaas marka ma aanan keeneen halkan haddii aynan jirin iyagu inay ku celceliyaan mar walbo. Mar hadday iyagu ku celceliyaanna waa in laga jawaabaa, waa lagu qasbanaana. Kitaabka alimaam Suyuuti uu leeyahay Alitqaan fii culuumi alqur'aan ayaa marka uu ka hadlaayo mabaaxidta naskhiga, qur-aanku nasakh baa jiro, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Naskhiguna dhowr buu u kala baxaa: wax la nasakhay tilaawatan wa xukman loo nasakhay, in la akhrintiisiina hadda musxafka kuma taal, xukunkiisiina kuma yaallo, labada waa la kor yeelay. Waxaa ka mid a cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la yaqaano qofku hadduu nuugo naagta maxramay u noqonaya uu nuugay 10 tiradaas aayaday ahaan jirtay, markii dambena waa la nasakhay, hadda qur-aankiina kuma jirto, xukunkeedana waa mansuuq xataa, oo waxaa lagu nasakhay 5. Ayb, waxaa ku jira naskhiga qayb kale oo aayada yacnii la nasakhay xukman, tilaawadoodu laakiin qur-aanka weli ku taallo. Oo waxaa ka mid a waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Naagta hal sano haddii laga dhinto sanad inay joogto, aayaddaas waa la akhriyaa hadda 4 bil iyo tobanaa lagu nasakhay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran ayaa lagu nasakhay. Qayb kalena xukunkoodii waa baaqi, laakiin aayaddii tilaawatan baa loo nasakhay, rajmigaa ka mid ah. Washaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatta, waa jiri jirtay waana la akhri jiray, tilaawadeedii waa layska nasakhay, waxaa la baaqi yeelay xukunkii oo nebigaa wax rajmiyey, Abubakar waa rajmiyey, Cumar, Cali, khulafada waa rajmin jireen. Ayb, iyaga marka meeshaa marka ay ka hadlayaan culamaau ahli sunna ayay waxay yidhaahdaan marka waa kaas aayado la nasakhaa jira. Waxaa ka mid a aayado yacnii qur-aanka laga xadfay, cashru radacaatin macluumaatin taanu soo qabana, khamsu radacaatin macluumaatin baa lagu nasakhay. Xadiidka Muslim ku jira wuxuu leeyahay 10kii waxaa lagu nasakhay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, waa la akhrin jiray, aakhirka qur-aankii soo degay ka mid ahayd. Dabadeed iyada lafteeda akhrinteedii waa la nasakhay, xukunkii baa baaqi hadda ah, oo cunugu hadduu naag 5 jeer nuugo hooyadiisoo kale noqonay 5 mar. Markaasay Caaisha radiallahu canha waxay tidhi nebigu wuxuu dhintay aayaddaas iyadoo dadka qaar ay weli akhrinayaan khamsu radacaatin. Su'aal baa marka imaanaysa, hadda khamsu radacaatin qur-aankii kuma taal, maxaa dhacay? Jawaabtu waxay noqonaysaa Caaisha waxay tidhi dadka qaar weli iyagoon maqlin in la nasakhay oo qur-aan u haysto ayaa nebigu dhintay, markii dambey dib ka ogaadeenay iska dhaafeen. Marka bilaahi calayk waxyaabahaas marka haddii la yidhaha ahlu sunnadu waxay qabaan musxafkan waxa ku yaal waa muxaraf, ka warran marka wax uu isagu ka fahmay waayo laazim muslimiinta inuu ku laazimiyana uu rabo waayo, oo aan laazimna innagaba iyaga wax kuma laaziminayno, annagoo heli karno ayaan ku laaziminaynin, maxaa yeelay laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Nacam, madhabkaagu waxaasaa ka dhalanaayo, haddii waxa ay ka dhasheen sidaasaa tahay ma dhahayno, waxay iyagu ogol yihiinaan ka sheegaynaa bis, laakiin iyaga wax aanan ogolayn bay sheegayaan. Ayb, ta kale haddana waxay soo qabsanayaan Ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Ibnu Mascuud bay waxay leeyihiin mucawidataynka qur-aanka inay musxafkiisa kuma qornayn, musxafkii Ibnu Mascuud qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi kuma oolin. Dee taasi macnaheed waxaa la leeyahay marka Ibnu Mascuud isagaaba wuxuu yidhi anigu nebiga 70 suuradan ka qaatay yuu yidhi. Qur-aanku 70 miyaa marka suurad waa ka badan yahay. Isagu inta uu afkiisa uga qaatay waa 70kaas. Mucawidataynkuna wuxuu arkay nebiga oo Xasan iyo Xusein iyo isaga Ilaahay ku magangelayo oo ka dhiganayo xirsixir, dikri buu u qaatay marka inay tahay dikri, adkaarta caadiga inay tahay buu u qaatay. Hayruhu min asaxaaba, laakiin Ubay bnu Kacab iyo Zayd bnu Haabit ayaa waxay arkeen nebigoo ku tukanaya sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii lagu tukadayna inay qur-aan tahay baa meesha ka cad. Haddii marka Ibnu Mascuud isagu sidaa u ogaanin ee saxaabadii kale ay ogaatay, qur-aannimo may ka baxeen marka? Nacam, maya. Walidaalika qur'aanka jamcintiisa yaa loo xil saaray? Zayd bnu Haabit radia allaahu canhu. Maxaa loogu xil saaray? Kow, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Laba, wuxuu ahaa nin kaatibulwaxyi buu ahaa. Nebiga waxyiga markuu soo degaayo waa u qori jiray, isagaa u qori jiray. Ta kale saddexaad, alcard alakhiira waa joogay Zayd markii soon kastaasaad ogtihiin nebiga sala allahu calayh waali wasalam iyo Jibriil qur-aanka waa isku aqrin jireen. Tii ugu dambaysay, sanadkii ugu dambaysay, bandhiggii ugu dambeeyo nebigii Jibriil isku akhriyeen, Zayd ibnu Haabit isagu waa xaadiray waana joogay meeshaa. Marka cardadaas ugu dambaysay, alcard alakhiira, waxaa jiray marka qur-aan la nasakhay, dadka qaarna aynan weli ogayn oo isagii laakiin meeshaa uu ku ogaaday. Horena waxaan u sheegnay saxaabadu waa cuduul waxa ay soo naqliyaan. Abubakar iyo Cumar markay tashteen oo ay ku tashteen in qur'aanka la ururiyo, la jamciyo, xaggee qur-aanka laga keenayna? Waxaa laga keenay maqaar ayuu ku qornaa, lafahu ku qornaa, waraaqo ayaa dadka gabal oo ugu qornaa. Marxalad soo ururinaa lagu jiray. Marxaladaasi markii la soo ururiyey ayaa hal meel laysugu keenay qur-aanka. Hal mar ayaa marka la iskugu keenay, hal meel baa qur'aanka la iskugu keenay. Kadib ayaa haddana waxaa dhacday dadkii markay Shaam isku arkeen, muslimiinta jihaad ka jiray ay isku arkeen Shaam, ayaa ninkii ka yimid Ciraaq iyo mid ka yimid Madiina iyo mid ka yimid Masar iyo Shaam ayaa waxay arkeen in qiraa'aad kala duwan, leanna qur-aanku markii hore tashiilan linnaas toddobo wuxuu ku soo degay lahjad oo min lahjaati alcarab ayuu ku soo degay si dadka loogu fududeeyo. Tiibaa marka nin walbaa ninkii la joogay, saxaabigii la joogay buu qur-aankii ka akhristay. Xoogaa marka qiraa'aad kala duwan ayaa marka meesha yimaadeenoo soo galeen. Xudayfatu bnulyamaan baa Cumaan u tegey, markaasuu yidhi: "Adrik innaasa qabla an yakhtalifuu kama ikhtalafat alyahuudu waannasaara." Dadka gaar intaysan iskhilaafin sida yahuud iyo nasaara isku khilaafeen. Markaasuu Cumaan marka luqatu Quraysh musxafkii lagu qoray buu soo reebay, inta kalena wuxuu amray in la baabi'iyo, lianna hadda taysiirkii Alla ugu talagalay maahane, markan wuxuu keenayaa ikhtilaaf iyo dhibba. Ogow hadda toddobadaas luqo oo qur-aanku uu ku qornaa min luqaati alcarabna wax iskhilaafsan kuma jirin. Laba xugun, laba qiraa'o oo axkaamta ku kala duwan ma jirin, ee waa qaabka loo akhrinayo, loo dhahayo bis wax ku tacalluqo. Tii marka Cumaan radiallahu canhu musxafkaas ayuu marka amray, isagaas ayaa loo kala qaybiyey dhulka islaamkao dhan, isagaas baana la akhriyaa hadda. 10-ka qira ee mutawaatirkaba isaga unbay waafaqaysaa. Meeshaa marka haddaad fiirisaan kutubka hadda aan akhrisannay musxafka, haddaad markuu dhammaado aa fiirisaan sanadka, fiiri sanadka Xafs can Caasim hore u raac, fiiri saxaabadii laga akhristay qur'aankan musxafka ku yaalla yaa ka midana? Cali bnu Abi Aalib, Cali bnu Abi Aalib baa ka mida, nacam, Ubay bnu Kacab, Zayd bnu Haabit. Qiraa'aadkan marka asaaniiddoodu waxay galaan Cali radia allaahu canhu. Been waayo marka musxaf kalaa jira marka, nacam. Iyaga marka inay yidhaahdaan marka waxyaabaha naskhiga iyo ku tacalluqa dartiis shubha inay ka dhigaan oo ay yidhaahdaan casharaati riwaayaadan haynaa oo yacnii ahlu sunnaha ay leeyihiin qur-aanku waa mansuukh. Hal caalim oo ahlu sunno ah oo qur-aanku, waxaan u jeedaa qur'aanku waa muxaraf yidhi hala keeno min qadiimi zamaan iyo ka gadaalaba. Ayb, ka soo bilow taabiciinta ilaa iyo zamankan, hal qof oo ahlu sunno ah oo yidhi musxafkaani waa bedelan yahay ha keenaan. Ayb, taas marka waa mas'alo. Ayb, Waxaa ka mida muctaqadaadkooda alguluwu fii a'immatihim, caqiidadooda waxyaabahan ku kala duwannahay. A'immadooda iyaga 12-ka oo ay sheegaan, oo midka ugu dambeeya hadda waa maqan yahay oo waa dhuuntay ay leeyihiin, Moxamed ibnuxasan Alcaskari, waxay ka fadilaan ambiyada. Oo iyaga a'immadooda iyo ambiyada Ilaahay soo diray yaa fadli badan? Waxay aaminsan yihiin in a'immadoodu fadli badan tahay. Khumeyni wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya: ina min daruuriyaati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'immadeennu, waxyaabaha daruuriyaadka madhabteenna waxaa ka mid ah in a'immadeennu ay taagan yihiin boos uusan gaari karin malag iyo nebi, malag la dhoweeyey, Ilaahay u dhow, iyo nebi la soo diray. Alxukuuma Alislaamiya saasuu ku yidhi. Nicmatullaahi Aljazaa'iri, Alanwaaru Nucmaaniya, juska koowaad, 22 safxada ah, wuxuu leeyahay: iclam annahu laa khilaafa bayna asxaabina. Ogow buu yidhi, asxaabteenna khilaaf kama taagna fii ashrafiyati nabiyina sal ll slam calaa saa'ir alambiyaa, nebigeennu ambiyada kale inuu ka fadli badan yahay war kama taagna, lilakhbaari almutawaatira. Wa inama alkhilaafu, khilaafku wuxuu ka joogaa baynahum, culimmadeenna dhexdooda, fii afdaliyati amiiri almu'miniina waala'imati altaahiriina calayhim assalaam cala alanbiyaa'i maa cadaa jaddihim, ayb, mima cadaa jaddahum. Khilaafku wuxuu ka joogaa a'immadeenna innaga ma ka fadli badan yihiin ambiyada marka Nebi Moxamed laga reebo. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi uma xakaa khilaafahum, khilaaf buu sheegsheegay isaga. Marka see la raajix noqotay? Wuxuu yidhi: wa akharu almuta'akhiriina, culimmadeenna dambe badankood waxay qabaan ilaa afdaliyati ala'immati calayhim assalaam calaa ululcasmi, wa huwa sawaabu. A'immadeennu inay ka fadli badan yihiin ululcasmi min arusul. Ululcasmi min arusul waa Nebi Moxamed, waa Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa. In a'immadeennu ka fadli badan tahay raajixa buu yidhi, huwa sawaabu. Ayb, khilaaf waxaas inay qabaan Abulxasan Alashcari laftiisana wuu sheegay, Maqaalaat Lislaamiyiin wuu ka sheegay iyaga. Ayb, haddaba marka qof aan nebi ahayn iyo nebi in la yidhaha qof aan nebi ahayn ayaa fadli badan, maxaa ka dhalanayo khatar ah? Awalan, Allah wuxuu yidhi: allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay isagaa ku cilmile meesha uu risaaladiisa dhigaayo. Meeshii risaaladiisa uu dhigay marka waa meel weyn. Nabiyullaahi Muusa maxaa lagu yidhi? Qaala yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Nabiyullaahi Muusa marka ku qanac baa la yidhi, rasuulan kaa dhignay, waa kula hadlay oo toosaan aan kuula hadlay. Waxyaabo waaweyn waa Ilaahay uu sharaf ku siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ayb, a'immadaasi marka haddii la yidhaahdo ambiyadii waa ka fadli badan yihiin, waxaa ka dhalanaysa marka aayaadkan iyo hadday ka fadli badan yihiin, muxuu Ilaahay maxal uga dhigi waayey risaaladiisa marka? Ayb, haddii ay yidhaahdaan waaba yihiin ambiyo, de waa ka sii daran. Haddii ambiye ma ahan ay yidhaahdaanna, de maxaa ambiyadii uga sara marisay marka? Waxaa kale a'immadooda ka aaminsan yihiin alcisma, inaysan dembaabin, dembi inaynan ku dhicin ayay ka aaminsan yihiin cismada. Walidaalika Khumeyni wuxuu leeyahay: laa yutasawaru fiihim sahwun walaa ghaflatun, xataa lagama suuraysanayo inay wax iloobaan. A'immadeennu wax ma iloobayaan uu leeyahay. Rasuulku ilowshiyaha ma ku bannaanayo mase kuma bannaanayn? Wuu ku bannaanaa. Salaad isagoo ku jira waatuu iloobay, laba ragco ku salaamo noqsaday. Khumeyni marka a'immadiisu isagu ma sahwiyaan, waxna kama qaldamo, kama qaldamaan. Waayahay, Alxukuuma Alislaamiyu sidaa ku yidhi. Waxaa kaluu yidhi: tacaaliimu ala'immati ka tacaaliimi alqur'aan. A'immadeenna tacaaliimtooda waa Qur-aanka tacaaliimtiisoo kale. Qur-aanka amaa gef laga suuraysanaa? Waa maya. A'immadeennana wax gefa lagama suuraysanayo. Ayb, haddaba marka cismo iyo loo sugo dembi ma gala in la yidhaha qof aan nebi ahayn, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanayo in lala ekaysiiyo nebiyadii, in lala ekaysiiyo qofkaasi.
Waxaa kaloo ka sii dhalanayo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ay macsuumiin iyagu ay yihiin, Alla wuxuuna amray inay leeyihiin daaca mutlaq ah. Nebiga sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay daaco inaan ka dambayno, maxaa yeele ma gafaayo isaga. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Haddii aad tiraa nin darajadaa wataa jiro oo nebi ahayn, ee isaga iyo nebigii maxaa farqiga u dhaxayn kara marka? Inta kale ummadda way gafayaan wixii aan nebi ahayn. Iyaga in la adeecaana waxay ku xihan tahay inta ay xaqa kaga taagan yihiin. Haddii xaqa ay ka leexdaan waa laga leexanaya. Laakiin ambiyada Ilaahay, Nebi Moxamed ma dhihi kartaa waa raacaya hadduu xaqa ku taagan yahay? Maya, waaba ku taagan yahayba xaqa isaga. Ayb, walidaalika nebiga sala allahu calayh waali wasalam fiiri, isaga dadka umarada ah ou diro, dadka umarada ah ee nebiga sala allahu calayh waali wasalam uu isagu diro ee uu jihaadka iyo muhimaadkiisa uu u diro, sida uu dhihi jiray fiiri. Muslim wuxuu warinaa nebiga sal l slam haddii qof uu diraya wuxuu dhihi jiray: waidaa xaasarta ahla xisnin, meel haddaad gaar ka qabato, fa araaduuka ay doonaan an tunsilahum calaa xukmi illaah, qolaa isku kaa dhiibtay, markaasay ku yidhaahdeen xukunkii alle nagu maamul. Hadday sidaa ku yidhaahdaan, falaa tunzilhum calaa xukmi illaahi, xukunka alle ha gelinin, walaakin anzilhum calaa xukmika, aniga xukunkaygaan idin siina, anaa idinku ijtihaadayo, wixii markaa aan u arko ayaan idinku xukumayaa, sidaa ku dheh. Fa innaka laa tadrii, maxaa yeelay adigu ma garanaysid, atusiibu xukma Allaahi fiihim am laa, xukunka alle inaad asiibi doonto iyo in kale ma taqaanid. Waxyigii baa weli socdo, adiga dadkan waa isu kaa dhiibeen, xukunka alle ay ku yidhaahdeen, xukunkii allana adiga hadda oo qadiyaddan ku saabsan ma ogid. Haddaad tiraa waayahay xukunkii allaan idin siiyey, oo adiga ijtihaadkaaga aad wax ku xukunto, waxaa laga yaabaa inaadan waafaqin xukunkii Ilaahay. Meeshaa marka maxaa lagala baxayaana? Dadka nebigu uu diri jiray ee asxaabtiisa ka mid ahaa macsuumiin ma ahayn, leanna hadday macsuumiin ahaan lahaayeen lama dhaheen yacnii inaad gaftaa laga yaabaa xukunka alle, inaad gaftaa laga yaabaa xukunka alle lama dhaheen. Bal Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu laftiisa masaa'il waxaa jirtay ra'yigiisu iskhilaafay. Masalatu bayci ummahaati alawlaad, masalatu bayci ummahaati alawlaad. Naagta haddii addoon ay ahaydoo ninku uur u yeelato ilmo u dhasho, umuwalad baa la yidhaha, ma la iibin karaa mase lama iibin karo? Hadduu dhintana xoray noqone. Marka ma iibin karaa intuusan dhimanin mase ma iibin karo? Cali iyo Cumar waxay ku ijtihaadeen labadooda inaan la iibinin. Markii dambena Cali waxa uu ijtihaadkiisu noqday in la iibin karo. Ardaygiisa marka Cabiidatu bnu Camrin Asalamaani ayuu marka u sheegay. Markaasuu Cabiida wuxuu ku yidhi: ra'yuka maca aljamaacati ama ra'yuka maca Cumar, ra'yiga adiga iyo Cumar aad isku waafaqdeen axabbu ilaya min ra'yika waxdaka, kaasaa aniga iiga fiican buu yidhi ra'yiga kaligaa aad gaartay. Cali wuu ku qoslay marka, shibbu waana u qiray, shibuu ka yidhi. Haddii marka Cali uu macsuum yahay, war macsuumaan ahay ha ikhilaafin uu dhihi lahaa. Leanna nebigu ma la dhihi karaa adiga ra'yigaaga ma rabo? Ma la dhihi karo rasuulka salawaatuullahi wasalaamuhu calayhi. Ayb, iyagu marka hadday yidhaahdaan war a'immadan la diraayo annagu kuwaan sheegayno waa kuwan 12-ka ah, laakiin dadka ayaga wakiilada uga ah gobollada iyo meelaha kuwaas ayagu macsuumiin maahan ayaan leenahay. Xadiidkuna intaasuu sheega hadday dhahaanna, hadde maxaa cismadii laga faa'iidaa marka ninkii macsuumka ahaayoo joogo haddii la gefi karo isaguna war u haynin, maxaa laga faa'iiday cismada markaas? Waxba laga faa'iidi. Khulaasatulqowl marka ambiyada Ilaahay un baan gefin, inta kale dadku way gafaan. Ayb, mowduuc yani arrinka saddexaad waa taqiyada. Min caqaa'id shiica ee aan annagu ku khilaafsannahay waxaa ka mid a attaqiyatu. Taqiya marka maxaa la yidhaahdaa? Taqiyadu waxay tahay idhaaru hayri maa fi lqalbi, qofka inuu muujiyo waxa qalbiga ugu jiro wax ka duwan. Qalbigaaga waxa ku jirood aaminsan tahay in aad wax ka duwan bannaanka dhigato, kaas innaga nifaaqaan u naqaanaa. Ayib, haddaba marka shiicadu taqiyadu waxay u tahay diin iyo iimaan iyo shareeco la raaco. Ahlu sunnaduna waxay ka qabaan taqiyadu hadday duruuf kugu kallifto Eed naftaada u baqdo waa bannaan tahay, waa rukhso, waa bannaan tahay, waa ogow. Liqowlihi tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina wliyaaa min duuni almu'miniin ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Inaad ka cabsanaysaan maahane, marka waa gaashaamo kartaa. Maxaa la dhahaa marka waxaasoo kale? Waa rukhsa, maaha waajib walaa yacnii arkaanuliimaan iyo midna kuma jirta. Nacam, shiicadu laakiin arkaanuliimaanay u tahay. Ayb, hadhowna aayaddan bay kuu deliishanayaan. Ee aayaddan maxay sheegeen? Nin cabsaday warkiisa waay ayay ka hadlaysaa aayadda. Haddaad cabsato waa kuu bannaan tahay inaad xeeladaysato ood markaasaas samayso. Koo ee daa'iman wa abadan ku jir, ee beentaas ku jir, hadhowna cabsi baan ku jiraa ta'wiilsan lama dhihin. Ayb, bal iyada lafteeda adoo cabsanaya haddaad doonto ma waa ka tegi kartaa taqiyada. Oo nebiga sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: laa tushrik billaahi shay-an, ilaahay waxba ha la wadaajinin, wa in xuriqta, haba lagu gubo, haddii xataa haba lagu gubo, ha lagu jarjaro, shirki ha samaynin. Waa sida afdalkaa, waa inaadan qaadanin wax ruqsaa oo tiraahdid ma samaynayo, wax shirkiyana iga imaan maayan, idila haddaad doontaan. Ninkii sidaa yeelo wuxuu qaatay casiimada. Ninkii markaas ruqsada qaato oo afka ka muujiya gaalnimada, qalbigana iimaan ku haystana, ruqsow isaguna qaatay. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahan. Soo ma arkaysid? Taqiyadu marka waxay imaan kartaa marka qasab jiro. Laakiin nimankan waxay ku leeyihiin Cali oo Kuufa madax ka ah, haddaad tidhaahdid Cali sidaan iyo sidaanuu yidhi isagoo Kuufa joogo, maya taqiya u yidhi, waxaan waa cabsanaya, taqiya u yidhi. Taqiya haddii uu u yidhi, da Cali yow ka baqayaa isagoo Kuufa joogo, amiir isaga ah? Ayb, waa la yaab. Ayb, iyaga marka waxay ka yidhaahdeen marka diinkoodu marka meeshaasa waxaa laga yidhi wuxuu ku dhisan yahay nifaaq. Feeri marka waxyaabaha ay ka sheegeen marka waxaa ka mida taqiyadaas. Kulayni Kaafiga wuxuu ku wariyey can Caliy bni alxusayn, wuxuu yidhi: yakfir allaahu lilmu'min, ilaahay mu'minka waa u dembi dhaafaya, kulla dembin, dembi kasto, wayudahiruhu minhu, waana ka dahirayaa, fi dunya waalaakhira, maa khalaa dembayni, marka laga taga laba dembi lama dhaafayo. Maxay tahay labada dembi? Tarku taqiyati, taqiyadoo layska dhaafo dembi buu ka dhiga. Feeri, yaa lademb ayuu yidhi marka, yaa lademb, alla dembi weynaa, dembi ahaa. Wa tarku xuquuqi alikhwaan, iyo walaalaha xuquuqdoodoo laga tago. Aawa shirkigii marka? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Labada dembiyoon la dhaafin wuxuu ka dhigay taqiya, nifaaqa haddii laga taga dembi buu ka dhigay. Ayb, iyo wa tarku xuquuqi alikhwaan. Bahashaan marka shiicada nin aad xariif u ahaa soo alifay. Usuusha uu dejinayo markaad fiiriso waxaad dareemaysaa wax makri iyo khidaac ku dhisan wado, in aan laga daba tegin weligiisuu rabaa. Haddii laga daba tago, riwaayaad loo keeno, war maya, waxaas ma jiraan, taqiyay ahayduu rabaa inuu dhaho. Waxa uu taqiyada arrinteeda u weynaynayana waa intaas waa in iyagu ay u noqoto dhufays ay galaan oo ay markaa isku dhowraan marka xujajku ay xaggay xaggaba uga timaado. Ayb, waxaa kaloo yidhi wacan Caliy bni Muusa: walaa iimaana liman laa taqiyata lahu, ninka aan taqiyo lahayn iimaanba ma leh. Iyaga marka mar kastoy ku yidhaahdaan ninka waxaan aaminsan, marka mabda' midinka dhaxayn karaa? Maya, waaba munaafiq beenlow ah. Bannaanka waxaa u taal adiga inuu ku siro waajibu u arkaa. Abubakar waa jeclahay uu ku leeyahay, Cumar waa jecelahay buu ku dhahaa. Qur-aanka waa muxaraf, ma aaminsani, soo dhowow marka. Nacam, see marka wax laga aamini karaan jirinba marka. Iyaga kutubteedii waa kana nifaaqii waxay ka dhigayaan waajib, haddii laga tagana dembi aan la dhaafin ayb, waxaa ka mid a caqaa'idkooda foosha xun Caaisha oo ay ku sheegaan wixii Ilaahay ka beri yeelay. Waxyaaba marka riwaayaad inaan soo qaato aanan rabinaa jira, nacam, oo tafsiirulqummi ku yaalla, nacam, oo qofka muslimka afkiisa uunan marin karin. Ayb, ee uu Caaisho ka sheegayo cirdigeeda oo wax uga sheegayo ayaa jiro. Taana marka qof rasuulka xaaskiisa ku tilmaamay, gogoldhaaf ku sheegay, isaga gadaashiisna xumaan ku tilmaamay inay gashay.
Qofka noocaasa muslin maaha, waa gaal. Lianna Allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu leeyahy: alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Naagaha xunxun nimanka xunxuna iska leh. Walidaalika Alxasanu bnu lxasan bni alxasan bni Cali bni Abi Aalib, nin la dhihi jiray oo dhulkan mar madax ka noqday bariga xaggiisa, ayaa nin loo keenay Caaisho duray, wax ka sheegay. Markaasuu yidhi hala dilo. Markaasay yidhaahdeen dadkii joogay, ninkan innahu shiicatuka, aduu ku sheeganayaa, aduu ku difaacaya, aduu ku jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ninkaani awowgay buu caynayaa yidhi, awowgay Nebi Moxamed sal l slam ayuu caynayaa yidhi. Naag xun ayuu qabay markuu leeyahay, isagana waa xun yahay waay warkaas. Nacam. Markaasuu yidhi hala dilo, waa la dilay. Ayb. Arrintan marka arrin weyn waa siyaasa maaha, siyaasa maaha. Ayb. Ilaahayna waa beri yeelayoo qofka Caaisho dhahayo ma ahan qof la beri yeelayna, waa qof Qur-aanka inkiraayo. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alimi ila aakhiri alaayaat. Aayaadka begaas dhan ku qoran saasay tilmaamayaan. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira. Waa malcuun qofka yacnii xaasaska rasuulka afkiisu najaas ay kaga soo burqanayso. Ayb. Waxaa kaluu leeyahay Qumigu walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati markuu fasiraya Caaisha ku fasira. Iyaga haddii la yidhaahdo naagtaadaa sidaasa, gabadhaada waa mutabarijad, haddii la yidhahdo waxaasay samaysaa, ma oggola ama waa dhibsanan. Xaaskii rasuulkan inuu ku sheegu rabaa. Ayb. Waxaa ka mid a caqaa'idkooda aan ku khilaafsannahay alrajcatu, waxaa la yidhaha rajcada. Alrajca, rajcada macnaheedu waxay tahay qof isaga iyagaa fasiraya aan u daayo. Wuxuu leeyahay Asayid Ibraahim Almuusawi Azinjaani, wuxuu leeyahay alrajcatu cibaaratun can, rajcadu waxay tahay buu leeyahay, waxaa weeyaan buu leeyahay cibaaratun can xashri qowmin cinda qiyaami alqaa'imi, dad in lasoo kulmin doono, lasoo bixin doono marka uu cinda qiyaami alqaa'imi alxujati bni alxasan calayhi salaam, waa ninkan maqan wahay. Marka uu soo baxo dad badan baa la kulminayaa miman taqadama mowtuhum, kuwaasoo horay u dhintay oo hadda caalamulbarsakh ku jiro, dad hadda waa hore dhintay oo qubuurta ku jiro, caalamulbarsakh ku jiro ayaa la soo bixinayaa buu yidhi, min wliyaa'ihi wa shiicatihi, oo owliyadiisa iyo shiicadiisa ka mida, liyafuuzuu bihawaabi nusratihi wa macuunatihi, say ugu guulaystaan oy ugu liibaanaan gargaarkiisa, say ugu gargaaraan, wayabtahijuu biduhuuri dowlatihi, dowladiisa soo muuqashadeedana ay ugu farxaan oo ay yacnii ugu raynrayn u helaan. Qolo waa saas, dad waa hore dhinto isaga shiicadiisa waa la soo noolaynayaa say ugu farxaan isaga dowladiisa. Wa qowmun qolo min acdaa'ihina waa la soo xashirinaya iyagana, yantaqimu allaahu, wa qowmin min acdaa'ihi baa lasoo kulminayaa, yantaqimu minhum, waa ka aarsanayaa. Marka kuwaa marka lasoo kulminaya Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Caaisha iyaa ka mida, nacam, say qabaan iyagu, nacam, dib baa loo soo noolaynayaa, isagaa marka ciqaabaya marka, nacam. Ayb. Wayanaaluuna bacda maa yastaxiquunahu min alcadaabi waalqatli cala aydi shiicatihi, wayubtaluu biاdulli waalkhizyi bima yushaahiduunahu min culuwi kelimatihi. Caqaa'id ulimaamiya, juska labaad, 228. Ayb. Qof dhintay marka oo qabri aaday oo caalamulbarsakh aaday, adduunye ma u soo laabanayaan? May u soo laaban maayo. Waxyaabaha qaraa'ibta waxaa ka mida shiicadu ay shubhooyinka ka dhigtaan, waxay leeyihiin alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala allaahu muutuu uma axyaahum. Ilaahay sooma dhihinay ku dhahayn. Iyo uma bacnaakum min bacdi mowtikum, iyo alam tara ila aladii aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Ee dadkaasi maxay ahaayeen? Waa dad wakhtigoodii adduunyada ay ku lahaayeen ounan dhammaanin, oo iyaga in Ilaahay mucjiso iyo wax tuso ou rabay, inta la dilay aa lasoo nooleeyey, haye waxbaa la tusaayey. Markii wixii laga rabay ay heleenna waa loo daayey nolosha ilaa marka wakhtigooda ay ka dhammaystaan.
Ee bani aadamku waqti buu leeyahy, faida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof maa laba jeer dhimanaya marka? Maya. Ayb, waxyaabaha marka ay qabsanayaan waa waxyaabahaas. Ilaahay baana taa sameeyey, laakiin ummad waa hore inta dhinteen qubuurtoodii galeen kumanaan sano mootan oo dib loo soo bixinayo si loo tuso hebel inuu madaxweyne noqday ama uu dowlad noqday loo tuso, waa caqligii shiicada un. Walidaalika culimmadii hore waxay leeyihiin abcadu nnaasi, dadka kuwa ugu fog waaye manquulaad. Haddaad fiiriso asaaniid iyo waxa ay soo naqliyaanna waad yaabaysaa. Caqli iyo caqliyaad marka la fiiriyana waxaan caqli gelaynin bay hayaan. 1000 sanaa nin god ku jiraa iyo rajcadan iyo waxaana ay ka hadlayaan. Rajcaduna hore waa u aragnay, caqiido Cabdulaahi bnu Saba bilaabayay ahayd. Wuxuuna ku bilaabay Ciise ninka dhahaya waa nool, waa imaanayaa, oo Nebi Muxamedna waa soo laabanayaa aan dhehaynin, bal ka warran. Waa waxaasay iyagu marka daba taagan yihiin. Ayb, taasna marka waxa ay tahay iyaga caqaa'idkooda. Ayb, intaa marka caqaa'idkoodu intaa waa waxyaabo ka badan bay leeyihiin, laakiin intaan waa inta ugu muhiimsan oo qofku isdhihi karo war waxaani wax aad loola yaabo wa. Madhabtoodu marka inay intishaarto ama ay faafto maxaa keenay iyada? Madhabta shiicadu inay intishaarto ama ay faafto, yacnii maxaa sabab u noqonaya ama keenaya? In sha Allahu tacaala dersiga dambe ayaan taas iyo xiriirka iyaga iyo gaalada ka dhexeeya daa'iman wa abadan